Shirkani oo ahaa kii afraad ee ay yeeshaan golaha dhexe ee madasha Buurdhaab, oo ah mid ay ku midaysan yihiin aqoon-yahan iyo waxgarad isu diray arrimaha bulshada, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana lagu lafoguray daraasado iyo xog ururin ballaadhan oo laga sameeyey degmooyin iyo deegaano gaadhaya 220, kuwaasoo ka mid ah gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool, iyadoo lasoo ogaaday baahiyaha iyo xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanadaasi. Xog ururintan oo ay fuliyeen mutadawiciinta madashaasi ayaa habab maqal iyo muuqaal ah lagu soo jeediyey, waxaana kulankaasi ka xog warramay guddoomiye ku-xigeenka madashaasi iyo xubno ka mid ah golaha fulinta, kuwaasoo si faahfaahsan u soo bandhigay howlaha shaqo ee ay soo qabteen muddadaasi sanadka, iyagoo geesta kale ay bogaadiyeen xubnaha golaha dhexe ee kulankaasi ka soo qayb galay howlqabadka lasoo qabtay iyo xog ururintaasi lasoo fuliyey.
Intii aynu kala maqnayn shirkii saddexaad ilaa shirkan intii u dhaxaysay, maxaan idhahday, waxyaabihii qoladii guddida fulinta ee Buurdhaab ee u igmanaa howlaha, maxaan idhahday, Buurdhaab iyo, maxaan idhahday, ujeedooyinkii ay u aasaasnayd, waxyaabihii inoo qabsoomay intaa ayaynu iska wareysan doonaa. Ee aanu xogtaanu soo ururinay ee aanu ka soo ururinay baahiyaha 18 degmo oo beeshan Buurdhaab ku abtirsata ay degan tahay ayaynu maanta halkan ku kala qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Maxaan idhahdaa, inagoo wada joogna ayaynu faallayn doona oo falanqayn doona sidaynu wax uga qaban lahayn, oo aynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala, halkaynu uga dhaqaaqayno baahida, maxaan idhahdaa, aynu la dhaqaaqayno, halkaynu ka dabooli lahayn iyo sidaynu u dabooli lahayn iyo sidaynu u manage garayn lahayn. 10 sannadood baa horta uu yahay fi, maxaan idhahdaa, ku talagalkeennu oo, maxaan idhahdaa, missionkeenna iyo visionkeenna iyo goalka waxaynu halkaynu ka dhalinayno ee aynu gaadhayno ugu dambaysaba 10 sannadood weeye, oo aynu sanad sanad u qaada loo eegay, insha Allahu tacala, aynu eegi doono, insha Allahu tacaala. Run ahaantii waxaanu idinla wadaagnay arrinkan maadaama aad tihiin dee baarlamaankii, maxaan idhahdaa, madasha Buurdhaab Intellectual Forum, si aynu uga gun gaadhno hawshan baaxadda leh ee aynu, maxaan idhahdaa, aynu tuurta u ridanay, inagu aynu isku waajibinay. Runtii cid inagu waajibinay, inaga isku waajibinay oo qaadanay oo dooranay oo isu xil saaray. Sidaa liajligeed waa inaynu, maxaan idhahday, qof waliba halkiisa uu xil iska saaro.
Maanta aynu ku wada fadhinaa dhammaan xubnihii madasha ee golaha dhexe oo ka kala yimi gobollada dalka sida Saaxil, Sanaag, Togdheer. Marka kolley waxaynu ka wada hadli doonaayo qorshuhu siduu yahay inaynu xogteenu ku maqnayno wadaagno.
Niger hadday tahay, Ivory bahashi la odhan jiray, Burkina Faso hadday tahay, Senegal, dhulkii kala badho badh buu ka qaaday saxaari. Saxaaraha ka qaadayna waa ciid iyo sand wey. Innaguna saasaan ku soo soconnaaye waa in la ogaadaa. Wax ka hadlayana waa nolosheennii baa dee ku saabsan, nolosheennii baa ku dhisnayd. Waxaynu ku nooleen xoolo, waxaynu ku nooleen caaniyo hilib, wax dibad inoogama iman jirin 3000 years. Maanta haddaad og tihiin, Burco maalintii waxaa la qalaa 700 ilaa 800 oo neef. Hargeysi waa double inaga daran, iyo ilaa 300 oo geela ama 200 oo geela. Xaggee ka yimaadaan baan u malaynay. Marka waxaynu noqonnay bal consciousness dowladna ma oga, inaguna ma ogin, hilib baan iska cunaynaa, laakiin meel uu ka yimi inaynu noqonnay importer sida Sacuudi Arabia aynaan dhaamin. Waa dadkii la odhan jiray xoolaha loogu tegaya, caanaha loogu tegaya. Horta taa waa inaynu isla garannaa inuu markaa khatar xoog leh inagu jiro. Haddii markaa cuntadiina, food security-geennii, aynu 100% markaad eegto aynu soo rogan jirnay 80 bariis iyo baaste iyo waxaynkaas, laakiinse 20 hilib iyo caano aynu inagu lahayn oo intaa ku noolaan kara. Haddii adduunkoo kala xidhmo oo koroono kala yimaado oo mid ka sii daran yimaado, marka maxaynu ku noolaanaynaa haddii livestock inaga dhammaado? Marka waa inaynu nabaad guurka ka dhacay iyo desertification ka dhacay iyo environmentka xumaaday waa inaynu sida caafimaadka ama sida tacliinta ama kaba horeyso waa inaynu siinaa priority number one. Marka deegaankeenii sidiisii horeynu ku celi karnaa. Waxaa un weeye hal thing: inaynu investment diyaar u nahay, inaynu waxgelinno oo sanad kasta lacag gaara la geliyo.
Ka kooban 18 degmo oo ay hoos tagaan 220 tuulo ayaan kormeer kusoo sameynay. Kormeerkaanu soo sameynay annagoo dhammaan xanaanooyinka degmooyinka tagnay, tuulooyinkana xogta ka ururinay guddoomiyeyaasha degmooyinka, madaxa xanaanooyinka iyo dadka mas'uuliyiinta ee waxaweeye ku nool xanaano degmooyinka. 17 Xanaano ayaa ku yaalla oo gaar u taagan, waa degmooyinka iyo meelaha hoos taga. Tusaale ahaan degmada Beledhiig oo kale, deegaanada hoos taga waxaa ka mid ah Taalabuur, xanaan ay leedahay. PHU wax la yidhaahdo ayaa jira oo ku badan gobolka Saaxil oo adeegyada asaasiga ah ay wacyigelintu u badan tahay bixiya.
Macallimiinta u dhigtay ciyaalka 220-kaa tuulo badankoodu macallimiin tababar haysata maaha. Quality-ga macalinkaa hooseeya, oo macallin BB ahaa oo arday ka sarreeya wuxuu dhigaya standard 4 baa isaga waxbarasho ugu dambeysay, xirfad kalena muu helin, wuxuu sii dhigaya ilaa iyo standard 8 na uu ku shaqaynaya uu dhigaya. Arday 1, 2, 3 dhiganaya oo hal class ma hal macallin u wada gelayo, oo waxa weeyaan multigrade waxaana yidhaahdaan. Taasina waa caqabad ay ka wada siman yihiin dhammaantood. Burburka iskuulka waa jiraa, dhaqaale la'aanta iskuulkii oo masaafo ka fog magaaladii laga sameeyey, tuulooyinkii badankoodii oo wax u gaadhayaan dadka inta gaadhaysa ayna yar tahay, reer miyiga imaanshahoodu ku yar yahay, duruufihii dhaqaalaha oo jira, hablihii oo aan waxbarashadii iyaga laftarkooda u haysanin imkaaniyaad badan ay ku yimaadaan.
Xogta waan haynaa, laakiin imika waxaan insha Allah dee u talagelinaa maxaan kasan wax u qabanaa tuulooyinkaas aynu insha Allah samayn doonaa. Marka madasha odayaasha dee raggan guddida ay golaha dhexe ku jira iyo odayaashu dee si wax ma soo dhigo mahadsan yihiin, laakiin dhallinyaradeenna la rabaa inaynu dhaqaajino hawshii. Dee markaa ta koowaad inaynu xogtii ku celino ciddii akhrisay. Dee madasha aad u mahadsan tahay sida xogta noola soo diyaariyeen raggii soo dubriday. Annagu dee timankii baxan baan hayno, dee insha Allah wixii dambana ka qayb qaadanaayo, dee wax ma kalin hawsha.
Ee aynu iskaga kaashan lahayn, ee aynu mid dal joogiyo mid dibad joogaba iskugu qaylo diran lahayn ayaa inoo taagan. Dee waxaan leeyahay aynu fadhiga ka kaano hawsha, anigu intaasun baan u kacay.
Hawshaa markay soo ururto ilaa iyo waxaanu qiyaasnay January intaa bishaa December inaanu qaadano. Wax kaloo qaadan mayno, waxaanu qaadanaa inuu precise ka dhigno wixii intaasaynu u baahannahay iyo sidaasaa wax loo qabanayaa iyo dadkii professionalkaa qabanaya inay muuqato inaanay waqti yar qaadanayn. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa arrin Ilaahay dartii loo qabanayo, waa arrin deegaanka loo qabanayo, waa arrin si kasta mas'uuliyadda inooga saarantay. Marka intaasaan idinku boorinaya in maskaxdu waa idinka, muruq waa idinka, lacagtu waa idinka, wax oo dhan waa idinka. Weliba qoladeen dhalinyarada ah inaad hawsha la wareegtaan oo dee professionkii waa haystaan, adduunkii waa la hayaa, wax kasta waxaanka in hawsha aad iyo aad xil dheeraad isaga saartaan.